Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Dadka already qayb waa ka dabageliyey, ka dabageeyey. Horta soo dhawow, dad badan adi garabkaaga ah. Maxaa ahaa, ma u sheegi kartaa adi one more time maxaa ku dhacay guriga iyo howshaas oo dhan ka dabagee?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo wada dhawaada. Nimayahow, gurigeyga korontada beeka ah dabka qabatay. Dhowr qof oo social media caanka ahna way tagtay, way soo aragtay dhibkii haysta. Meeshaas gurigeyga waa ku gubtay, wixii dhar yaal waa ku gubtay. Hal xataa jooray iyo hal xaboo mare ee ma taala meesha. Guriga afar qoys oo abti oo ilma abti u ahay anaa ku noolaay. Ilmo umulaa meesha lagu hayay, wiil abti iyo gabar abti ku dhashay. Wixii dhan ilmihii yarar ka bisaa meesha lagala cararo, ma fahanta? Boodarageed marba qof maalin bannaan tahay. Qof walbana waa u jeedaa dhibka meeshaas ka dhacay. Xanuunka oo haysta had ilaa haddeertaan guriga weli ma degin. Sababtoo ah dad tiro badanna waa nahay. Dadka Soomaalina waxay ku leeyihiin waa tiro badantihiin iyo carruur maa nala joogta iyo carruur maa wadatiin, guri kale aan dul saaranahay. Meesha xataa hal joore meesha lagalama tagin, mara lagama tagin. Ama yar anaga waa iska qaraabanayna, ma shaqaysto, dad iska qaraabta magaalada aadna oo iska xariifta maayeen. Gurigii markii oo ana waa ka maqneen, ilmo yar umulbisaa meesha lagala cararay, ma fahantay?
Sax.
Marka in la garab galo oo aniga garabkayga la soo istaago, intaas dad Soomaali aan nahay, xanuunaan dareemaa, wax walbana qof walba u jeedaa dhibkii aan maanta haysto. Marka walaalka East waa ogyahay wax walbo, idinkana waa ogtihiin insha Allah. Hadda waa kaas.
Okay, waa kaas. Guys, sababtaa ku dhahay livekiisa gooni hawsaa furto. I know Soomaalida qaar they like inay they privacygooda jecel yihiin, ma rabaan qaar inay numberkooda ama xawaalada, obviously magacaaga loo baahan yahay, waxaas oo dhan. Qaar waxaasay diidaan ama ma yaqaanaan sida loo diro through World Remit iyo waxaas oo dhan. Midka ugu qurux badan waxay noqon lahayd haddii numberkiisa ku tirtiin, numberkiisana biogu ku qoran yahay. Hadaa biogiisa fiirisiin, accountkiisa marka taabtid bioga, numberkiisa saxdaa ku qoran. Cabdallana adi magacaaga muxuu yahay saxda?
Cabdalle Maxamuud Kaaye.
Cabdalla Maxamuud what?
Maxamuud Kaaye.
Kaahiye?
Cabdalle Maxamuud Kaaye.
Okay, Cabdalla Maxamuud Kaahiye. Numberkana waa kaas. Locationkana waxay ku qoranaysiin Muqdisho, Soomaaliya. Soomaaliya, Muqdisho. World Remit is gonna ask you wadanka iyo magaalada. Okay, Cabdalla Maxamuud Kaahiye waa magaca, magaalada Muqdisho, wadanka Soomaaliya. Numberka fullkana biogiisa ku qoran yahay. Guys, you can easily set it on World Remit. Midka ugu fudud World Remit waaye. Asagoo ku jiraba uu helayaa. Asagoo inta ku jiro. Payc xataa waa isticmaali kartiin. It's available on Payc as well. Waa isticmaali kartiin. Cabdalla Burina, adi numberkaaga wuu qabaa premium wallet somaha?
Haa.
Okay, premium wallet wuu qabaa, Zaadkana ma qabaa?
Haa.
Okay, so wax kastaba wuu qabaa, sax? Okay. Midda kaletana dadka rabaan inay just wax gift qayb ahaan diraan, sababtaa ku dhahay livekiisa inuu furto sida ani qolkayga waxna ku dhicin uu qolkiisa asaga TikTok waxay kaweysanaysa ma ahee inta kaleeta dhan uu asaga helo. Okay, so qolkiisaas waa kaas xataa furan yahay, waxaa rabtiin dadka ku diraayo. So hawshaas abilaano. Cabdalle, intaa hadlayno iyo nambarka gurguraynana maanta dhan gacanaa sii qabqabsanayna sida dadka socda ay ka arkayaan.
Insha Allah.
Waakaas guys, dadka dhanka game hadday u dheelayaan wax diraysiin, dhankaas taga. Everybody raba inuu wax diro oo si gift ahaan, dhankaas taga. Dhankaas dhammaantiin oo dhan taga. Cabdulburne.
Haa.
Dadka maxaa ahaa waxay rabaan like goolka intee laga dhigaa?
Niyow, guri la dhisaa waa taqaanaa oo fahante. Maalin wataan lacag kuu sheegay, ninka wax dhisaaya keliya 10,000 qaadanaya, ma fahante? Adiga waxa waa adiga 35 meelahaas waa.
So how much dhahday?
35,000 meelahaas oo kale ah.
35,000, right? 35K. Guys, numberka we can't put it up. We can't put it up. Guys, that's true. Some people, you think, I don't know if you guys haven't been back. 35K is the average price for a house. حتى most houses, حمر أنا متجين لكن حتى تجي Somaliland guriga ugu raqiisan is gonna be 40K, 45K, 50K. 35 wax macquul waaye, especially spotka kiisa ku yaalay. Dadka dhahayaan may ama waxaa iska tahay le qof xun oo raba inuu ku horgalo waxa loo arunayo ama wadanka weligaa ma tegin. The average house, they're starting 45, 50K, 45, 50K. 35 is a good price. Anyways, guys, dadka wax dirayaan ha diraan. Yeah, 40K is like damn near the minimum now. Guys, qolkayga ani waxnaa ku dirinana. Dhammaantiin oo dhan dadka rabaan inay wax diraan, qolka Cabdulla Burna taga. Go to qolka Cabdulla Burna. Anybody that wants to send anything,